Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay meel kastaa joogtaan iyo waqti kasta idii tahay. Waxaan rajeynaya inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Maanta waxaa inoo wadaa scrub, maasha Allah, wejiga iyo gacmaha aa marsanaysid, madmadowga kaa qaadayo, wejiga kuu dhalaalinayo, haaraha kaa qaadayo wejiga kuna siinayo. Waxaana ku jiro under age, maasha Allah, wejigaadana qurux kaaga dhigayo. Inta aan u gudbin fiidiyoogeyga maanta, waxaan soo qaadanaya saddex commenti oo aad u qurux badan. Gabadhan walaashey waxay leedahay: "Maasha Allah, walaashay Xamdi, Allaha ku barakeeyo, howl wanaagsan baad noo haysaa, qaali. Wallaahi caawa waxaan wadaa feedback. Alaabtan ayaan samaystay, maasha Allah, kaala iska arag waaye. Waa in yar oo fudud oo meel walbana laga helayo. Aad baan uga faa'iidaystay. Wax walbane markii la tijaabiyo ayaa la arkaa natiijadooda. Waadna ku mahadsan tahay sida quruxda badan ood noogu soo gudbisay, xabiibti. Noo soo badi waxyaabaha herbalka ah ee midabka dahabiga ah. Aniga aad baan uga helay, maasha Allah." Walaashay waa mahadsan tahay, waana soo badinaa insha Allah. Waxaa ku xiga commenti aad qalbigayga u taabtay. Gabadhan waxay leedahay: "Soomaali Maxamedey, su-aal. Walaasheen Xamdi way dadaaleysaa, laakiin anagu ma dadaaleyno. Maxaa yeelay 3 bilood ka hor arooskii Fartuun 30,000 ayaa daawanaysay, haddana 10,000 xitaa maysan gaadhin subscribe-keeda. Adduunka walaal lagu yahay, aanu isgarab istaagno, subscribe ha loo saaro Xamdi." Walaashay macaan, aada u mahadsan tahay, maasha Allah. Qalbiga wanaagsan wax ka fiican malahan. Ilaah ku barakeeyo, jasaakum Allahu khayran. Asxaabteyda qaaliga ahna waa mahadsantihiin kulli igu xiran, jasaakum Allahu khayran ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, walaasha iyadana aad ay u mahadsan tahay. Waa qof qalbi wanaagsan, waa qof, maasha Allah, commentigeeda aad oo qalbigeyga u taabtay. Waxaa kaleeto aan wadaa commenti kaleeto, maasha Allah, walaasha iyadana qaali ah ee iisoo qortay. Waxay dhahday: "Xamdi, maasha Allah, gabadhii iigu horeysay ee nolosha micnaheeda iyo wanaagga xaajiga i bartay. Waa gabadhii cunto kariska i bartay iyo macaanka walaaltinimada. Waa halka qof ee adduunka abaal aan u haayo ee aan jeclahay. Abaayo, cimri dheer iyo cibaado suuban macaanto." Abaayo, aada u mahadsan tahay. Meeshaa joogtid Ilaaha kugu barakay, adigana cimri dheer iyo caafimaad Ilaaha ku sii sidaas oo kaleeto. Maasha Allah, walaalahayga aada u mahadsan tihiin. Waa idin wada jeclahay dhammaantiina, inta commentigooda aan soo qaatay iyo inta aana soo qaadanin. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aan soo qaadan doono commentiyada aadka u wanaagsan, insha Allah, walaalaha qaaliga ee iisoo qoran. Halkan waxaan ku haystaa cacao powder. Cacao powder wejigaada wuxuu siinayaa brightening. Waxaa ku jiro maado anti aging ku siinayso wejiga. Wuxuu ka qaadaa dead skinka ama maqaarka dhintay, wuxuu ka dilaa bakteeriyada. Maasha Allah, wejigaadana quruxuu kaaga dhigaya. Waxaa ka isticmaali doonaa insha Allah hal qaando. Waxaa kaleeto aan isticmaalaya insha Allah Nescafe, hal qaando. Nescafega haddii aa isdhehaysid kuguma burburayo, halkan gooni ayaa usoo burburinaysa because kuskus uu leeyahay. Kadibna waa ku darsanaysaa halka qaando. Aniga waxaan rabaa inaan si fiican u garaaco, marka sidiisa le ugu daraa insha Allah. Hal qaando oo cacao ah iyo hal qaando oo ah Nescafe. Waxaan isticmaali doonaa insha Allah liinta oranjiga ama burtuqaalka. Wejiga waxay ka qaadaysaa bakteeriyaday ka dishaa, maasha Allah, nadiifay wejiga kaaga dhigaysaa, maqaarka dhintayna iyadana way ka qaadaysaa, wejigaada quruxi kaaga dhigaysaa. Vitamin C na way leedahay. Liinta waan ku miiranayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, waa ku miirtay liintii. Waxaa kaleeto waa ku darsanaa insha Allah malab, hal qaando oo malab ah ayaan ku darsanaa insha Allah. Malab organic ah waaye. Malabka aniga aan isticmaalayo ma ahan malabka sijilka ah ee dukaamanka laga soo gado, waa malab organic ah. Waan isku qasayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Insha Allah si fiican u garaacaysaa. Waxaa la rabaa inuu noqdo smooth oon waxba kuskus kaa yeelanin, waayo cacao-ga markii qoyaan uu taabto wuxuu yeelanayaa kuskus. Nescafega asagana wuu kuskusnaa oo ma soo burburinin. Marka si fiican u garaacaya insha Allah. Waxaa ku darsanayaa qaada halfkeeda oo ah olive oil. Haddii aadan haysanin olive oil, waxaa ku darsan kartaa coconut oil.
Ayaa ku darsan kartaa. Waa isku qasaa insha Allah. Qaanda haafkeeda ayaa ku darsaday saliidi, waa isku qasaya insha Allah, waa isku garaacaya. Kaamiradan waa boobsiinaya, laakiin waxaan ku darsanaya insha Allah horta ukuntan ku darsanaya. Ukuntani ma wada isticmaali doono oo waxaan ka isticmaalayaa qaybta yolk ama yellowga ah ayaan ka isticmaalayaa oo keliya. Qaybta cad waan dhiganayaa, wax kaleeta ayaan ku sameysan rabaa insha Allah. Maaha inaa iska daadinayo, howl kaleeta ayaa qaban doontaa insha Allah. Ukuntii aan soo jibinaya, asxaabteyda qaaliga ah. Waan iska daadinaya insha Allah. Qaybta cadda meeshaasaan ku shubanaya, qaybta yellowga ayaa halkaan ku ridanaya insha Allah. Kadibna waa isku garaacaya, kaamiradan boobsiinaya, kaamiradan boobsiinaya insha Allah. Alaabtan waa alaab dabiici ah, maasha Allah, gurigaada aa ku sameysanaysa, 100% la hubo. Qarash badan oo scrub ah kusoo gadaa kaa qaadanaynin, waxa aa ka sameynaysidna aa og tahay, maasha Allah. Waa alaab dabiici ah, 100% natural ah, kaala iska arag. Wiigi waxaa isticmaaleysaa laba jeer aa isticmaaleysaa wiigii, wejiga iyo gacmaha marinaysaa, maasha Allah. Wixii waxtar u leh wejigaada aa marinaysid, gacmahana waa inaa marisaa, waayo baasaboorka koobaad waa wejiga, ka labaadna waa gacmaha, maasha Allah. Waa inaad khatar ka dhigtaa. Sidaasaa u marinaysaa. Teeda kale, meesha faraha madmadowga ka ah ee dadka ka gala madmadowga waa si fiican u marinaysaa. Wejiga ilaa qoortana waa marinaysaa. Waxaa ku heynaysaa 20 daqiiqo, kadibna waa kasoo dhaqaysaa. Waxtarkeeda maasha Allah waad arki doontaan. Dhaldhalaal ayay ku siinaysaa, brightening ay ku siinaysaa, waxay kaa qaadanaysaa maqaarka dhintay. Waxaa ku jirto under aging, maasha Allah. Wejigaada haddii uu leeyahay dulduleel aaday ugu fiican tahay, maasha Allah. Kaala iska arag, asxaabteyda qaaliga ah, soo tijaabiya, feedback ayaa idinka sugayaa insha Allah. Waana mahadsantihiin dhammaantiinba sida quruxda badan aa iigu xiran tihiin. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, waxaan idin leeyahay adinkana soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Haddii uu channelka subscribe ku ahayna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid. Videoga haddii uu kusoo dhacana, waa inaad fiirisaa, gambaleelkan waa inaad on ka dhigataa, videoga like-ta saartaan, share sii dhahdeen, la wadaagtiin asxaabtiina, ayagana siday uga mid noqdaan saaxiibada ku xiran channelkayga, maasha Allah. Waa ujeedaan sida quruxda badan ay iigu soo baxayso. Gacanta waan soo dhaqayaa, maasha Allah. Markaan soo dhaqo, waa ujeedaan gacanta iyo gacanta kaleeta aana marinin inayna isku ekeen, ee gacantan ay yeelatay brightening, maasha Allah. Week waxaa isticmaalaysaa laba jeer insha Allah, waxaana ka heli doontaan big result. Asxaabtida qaaliga ah, waa idiin mahad celinaya dhammaantiinba. Intaa ku kulmi doono videoga mid ka xigo, waxaa idinkaga tegayaa nabad iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiiniyo.